Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anaguna waa fiicannahay. Dalabaadkiina Daarusalaama aada usoo batay. Waxaan umaleynayaa fiidiyoyadii kaleeto ku dhex waday xitaa dadku inay aada Daarusalaam u xiiseynayaan deegaankeedii, bii-adeeda. Marka waxaan la kulmay ama aan tegay dhul deegaanka dhexdiisana ku yaala, qiimihiisuna uu qof walba oo idinkamida cajabin doono. Waana idin tusin meeshuu ku yaalo, waad arki doontaan. Meesha hadda aan mareyno waa Baraka iyo Saytuun iskooskooda oo bartamahan hadda taaganahay. Aargada aan ka leexan doonaa. Macnaha anaga hadda Daarusalaam inaan kasii baxeyna camal u soconaa. Markii lasoo galayo aargada laga soo galaa, markii la baxayana ayadaa laga baxaa. Laamiga marka waa dareemi kartiin dhinaca ku socona, xitaa waa dhinacii bixitaanka. Marka lagasii socdo lagasii tagayo. Dhulka wuxuu yahay iyo xogtiisa fiideoga ku dhamaystiraya. Adinkan waxaa laydinka rabo, qof walboo dhul danaynayo, su-aalaha intuu aniga isoo weydiin lahaa inuu muuqaalka ka bogto. Hadduu muuqaalka ka helo oo dee muuqaalkii sharaxaadiisa uu dhageysto, wax aanan sheegin hadday jiraan waa inuu isoo weydiiyo oo WhatsAppka aa cod noogu soo reebtaan. Wicitaanka inta badan uu iska dhib badan yahay. Haddii su-aalaha aadna weydiinaysid oo dhan muuqaalka aa ku sharaxaynayna, dana adiga xitaa kuugu jirta inaad muuqaalka si waafiya u daawato. Aargada waatana, waa kasoo baxnay, halkaanaan ka leexanayna. Hadda mootada ay mareyso, aargadoo noo muuqataan halkan ka leexanayna. Leexashada hadda laamiga aa ka leexano, deegaan uunbaa ku dhex socon doonaa oo deegaanka inta laga baxo duur ma aadeyno. Dhul maanta haddaa rabtid hore aa ka dhisan kartida u soconaa. Wadadan dadka inta badan way yaqaanaan. Waxaan maleynayaa dhulal badanaa meeshaan kasoo bandhigay, dadka nagu xiran inaysan qariib ku noqonaynin oo meelay yaqaanaan ay tahay. Jidkan waa jaay. Masaajidkan masaajid weyn oo dabaqiina waaye. Dabaqyada hadda eriyadan laga dhisaayo, shirkadaa dhisayso, ayaga laftirkooda kolley abaarmanti ahaan loo degi doonaa saa is leenahay. Waxaa kaloo ka dambeeyo state cusub oo shirkadu ay dhistay, oo stateyada shirkada ay dhistay kamida, la degan yahay, mar horena la dego, xitaa dhismihiisu uu xoogaa dhowr sano yahay. Dabaqyadana way cusub yihiin oo haddaa dhismo lagu wadaa. Haamankaas idiin muuqda buruuj weeyaan. Marka hadda eriyadan aan joogno area buruujaa la iska dhigi karaa. Masaajidkan madraso weyn ku taalo, masaajid weyn weeyaan. Insha Allah fiidiyowgan qof walbo lacagtiisu ay 20,000 ka yar tahay, deegaana Daarusalaam ka rabay, waa meeluu ka heli doono. Mida kale, su-aalaha dadka inta badan waxaa arkaa meel iskuulka u dhow, kan u dhow ay ku leeyihiin. Iskuulka iyo madarasaba haddaa rabtid, gawaari yaryaraa ilmaha qaado. Qasab maahan lacagtaaduna inay yar tahay meel iskuulka u dhow madarasadiina u dhowna inaa heshid. Inta badan dadka saas u fekero waa dadka lacagta ayagoo haayo dib u cuna, hadhowdiina lacagna aan haynin, dhulna aan haynin. Haddaa rabto inaad dhul gadato, jeebkaaga markaas wuxuu ku jiro wax ku qaado. Ha isku xirin meeshaan madaraso uma dhowo, masaajid uma dhowo, dugsi uma dhowo. Okay, meel madarasadii, iskuulkii, dugsiga u dhow lacagteeda ma awoodaa? Nacam hadday tahay oo aa awoodid, iibso, waa diyaar, waa lagu hayaa. Laakiin lacag yaraa haystaa oo qofka ku leeyahay, haddana wuxuu ku oranayaa meel madarasadii, iskuulkii waxaas u dhowaan rabaa. Isma qabanaysa labadaas kelmad, isma qaban karto. Imaa inaad lacagtaadi kordhisato oo lacagtaada markay kuu kororto aa wax iibsato, waa imaa inaa meeshii maanta ay wax kaaga goyso aa wax ka iibsato. Magaaladan Ilaahay, macnaha arlada Ilaahay waasacuu ka dhigay, cariiri kama dhigin. Sidoo kale bini aadanka isku tabar isku duruuf ma ahan, qof walbo qaabu u noolyahay. Adiga maantay intaan aa leedahay way yar tahay, macnaha waxaan rabi lahaa inaan dhulku iibsado dhul, laakiin dhulkan ka dhawaa rabi lahaa dadaan haysanin. Marka mar walbo nicmada aa haysato Ilaahay uga shukri. Halkan hadda boosaa ku jiro, laba boos aa idin tusinaya. Labaduba qiimo ahaan waa isku qiimo, qiimaha wax saasa kuma kala duwno. Mid hadda halkan ku yaala oo deris ma lahan, waa ujeedaan, laakiin deegaanka waa kana, deegaanka waa kan, booskaana intuu ku yaala isagana koonfur jeed waaye. Isla wadadaanu haystaa, keliya uun guryaha ku dhegdhegan ma dhisno, dhulka ku dhegdhegan wuu banaan yahay. Inay la fahanteen aan rajeynaa. Waxaa kasoo leexday aargada agteeda, dhinaca qorax udhacaan usoo leexday. Birahaas aa ujeedaan waa buruuj. Dabaqyadaas hadda idiin muuqdo waa dabaqyadan hadda soo agmareynay.
Iyo masaajidka weynaa meeshaan. Marka boosaa ku jiro, booskan jihadiisu waa koonfur jeed, cabirka ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Asaga gadaashiisa iyo dhinacyadaasoo dhan iyo dhulku wuu ka dhisan yahay. Xitaa meeshaan hataa anaga aa joogno, gadaal markii loo dhaafo dhulku wuu sii dhisan yahay. Saan haddii loola socdana magaalada waa aragtaan, korkaasay ka socotaa, oo micnaha dhismo bannaan oo duur ah ma ahan. Kan waa heli kartaa. Tusaale ahaan laba qof oo kaleeto hadday wax rabaan, kan iyo mid kaleeto gurigaas ku dhegan idin tusinaya, labadaba waa heli kartaa, waana isku qiimo. Qiimo ahaan wax farqiga oo u dhexeeya ma lahan. Booskan marka lacagtiisu waa 15,000. Kan waa 15,000, waa 20 15, waa koonfur jeed, waana Daarusalaam uuna ku yaalaa. Aargada Daarusalaam agteeda laga soo leexanaya. Aargada intaan la gaarinin, haddii Xamar laga imaa, magaalada laga imaado, intaan aargada lasoo gelina laga soo leexanaa, dan waaba joogtaaba. Wax yaraa soo soconay, intaa soo soconaysidna deegaanaa ku dhex soconay. Marka 15,000 wax ku rabaa iyo dhul waxaan rabaa meelaha dhulalka qaaliga ku yaala isma qabanayso. Booska kalena waa kan gurigaanu ku dhegan yahay. Gurigan hadda aa arkaysaan waa boos waxa ku dhegan, asagana cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Dabcan waxaa arki kartaan magaaladoo dhan iyo dhinacyada dhan soo dhulku uga dhisan yahay, deegaanku uu isku haysto. Wadadan tooskeeda waa ujeedaan dabaqyadii ay ku dhaceysaa, masaajidkana waa kaasa. Booskan asagana waa iib, asagana cabirkuu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Dukumiintiga dhulkan asaga dhan waa isku mid, oo sharcigooda waa sharcigii Siyaad Barre wixii ka dambeeyay, maadaama Daarusalaam oo dhanba 15 sano muddo ka yar ee aas-aasan tahay ama dhisan tahay, dukumiintigeedu waa dowladihii dambe. Dhowr maroo horena waan idiin sheegay dukumiintiga inuu Siyaad Barre noqdo, inuu dowladahan dambe noqdo, quality kuma kala lahan, oo lama oranayo dowladahan dambe kuwooda dukumiinti fiican oo quality leh ma ahan, laakiin dowladda Siyaad Barkeeda quality lahay. Saas ma aha. Waqtiga dowladaas ay joogto dhulkii la sharciyeeyo dowladaas magaceedu qaadanaa. Xilligii Cabdiqaasina la sharciyeeyaa lagu dhahaa, xilliga Cartaa la sharciyeeyaa lagu dhahaa, xilliga waxaa lagu dhahaa dowladda Xasan Sheekhaa la sharciyey, xilliga Farmaajoa la sharciyey, xilliga Sheekh Shariifaa la sharciyey, xilliga Siyaad Baraa la sharciyey. Waa magacyo un, fahma, waa magacyo, ma ahan dukumentiga inuu kala quality duwan yahay ama dhulka Siyaad Baraha inuu nadiif yahay, dhulka kalena inuusan dhul nadiif ahayn. Saa ma ahan, waa isku mid dhulku. Dhulka haddii sifa sharciga loo sharciyeeyo, dowlad walba ha joogto, dowladda markaas joogto sharcigii lagu soo saaro waa nadiif. Laakiin dhulka haddii sifa qaldan lagu sharciyeeyo oo dhul dukumiinti hore lahaa dukumiinti kale la dul saaro, Siyaad Barre laftirkiisa dukumiintiyo laysi saarsaaraa oo dukumiintiyo kala duwan waxaa arkay aanba dhul haysanin. Waxaas marka qaladaad dhaca waay, laakiin kuwaas in laga fiirsado waay. Booskan marka isagana waa iib, gurigaan ugu dhegan yahay, magaaladii oo dhanna waa tana. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, Daarusalaam uu ku yaalaa, isagana lacagtiisa waa 15,000. Guriga ku dhegan darisuu leeyahay, masaajidka aadkaagama foga, wax walba diyaar waa, soo dhawaada.